Kulanti wacan daawadayaal, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Maraykanku waxa ay ka dhaadhicisay in horjoogihii lagu dilay gobolka Hiiraan iyo xadka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Garismagan, in ay dowladdu falkaasi fulisay. Laakiinse xildhibaano ka tirsan ama baarlamaanka federaalk Soomaaliya una dhashay beesha Xawaadle iyo qaar kale oo cadaaladoon ah ayaa durbadii waxay u tageen safiirka Maraykanka, iyaga oo ka dhaadhiciyey in horjoogaha ay madaxiisu saarneed 60 milyan oo doolar in ay dileen macaawisleydu beesha Xawaadle, islamarkaana wixii abaalmarin ah ay ayaga leeyihiin. Dowladdu waxaa lala yaabanaa in maalintii ciidda ahayd ay miidiyaha la soo istaagtay in howlgalku ay fuliyeen NISA iyo ciidamada xoogga, halkaas oo ay ku xaqirtay gebi ahaanba wax la yidhaahdo Macaawisley. Mar kale ayuu Axmed Macalin Fiqi maalintii ku xigtay TV qaranka intuu soo istaagay ayuu sheegay in horjoogahaasi ay dileen ciidamada NISA iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya. Wuxuu meesha ka saaray in ciidamo Macaawisley ay jiraan oo ay dagaalamaan, islamarkaana howlgal ay fuliyaan. Ugu dambeyn dowladdu waa lagaga adkaaday dhanka Maraykanka. Safiirka ayaan laga dhaadhiciyey in macaawisleydu halgankoodu uu ninkaasi ku dhintay, islamarkaana ay jidgal ayaga u sameeyeen, weliba sababtii ay halka ay ku dileen iyo gaarigiisii wixiisiba ay sawirro ka soo qaadeen loo geeyey safiirka Maraykanka. Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka carooday xildhibaanada ka garab shaqeeyey, islamarkaana u dib maray safaaradda Maraykanka kana dhaadhiciyey in howlgalkaasi ay fuliyeen ciidamada macaawisleyda. Ninkani asaga iyo sidoo kale ragga telefishinka qaranka maamulow waxa ay gebi ahaanba meesha ka saareen wax la yidhahdo Macaawisley, iyaga oo ka doortay 6 milyan oo dollar oo uu Maraykanka duldhigay ninkaasi la dilay madaxiisa. Dhanka kale howdka weli waxaa ku dagaalamaya macaawisleyda beesha Xawaadle, wiilashii reer Hiiraan oo weli aan haysan taakulo dowladeed. Waxaa ka garab dagaalamaya keliya ciidamo la yidhaahdo Duufaan oo Sanbaloolshe meesha uu geeyey uu hogaaminayo nin la yidhaahdo Cabdixiish oo ah haliyey weliba kasoo jeeda deegaanadaasi. Haddaba marka Gorgor, Danab, Ilaalo Qaran iyo sidoo kale ciidamadii booliiska dhawaan furmaha la geeyey, gebigooda waa loo diiday inay tagaan Hiiraan. Weliba marka ay ka yaaceen Aadi Yabaal oo ay tageen Moqokori, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu amray in ciidamadaasi uu kala diro. Qaarkood waxaa laga sheegayay Gurceel, qaar mise gabaa isku shubay, qaar Ceel Dheer, Mahadaay, qaar Xamar soo aaday. Ciidankii way kala fardhideen. Meesha waxaa kusoo haray macaawisleyda beesha Xawaadle oo marka hore waxaa qudirir ahayd iyo ciidamada nabad sugidda oo weliba qaybteeda Duufaan oo uu Sanbaloolshe meesha ku hayay. Haddaba marka ka nimaadna halkaas, dowladdu waxa ay ku mashquulsan tahay barnaamijyo u gaar ah iyada. Waxay ka shaqeynaysaa doorasho, sidoo kale mucaaradkii xaalka dalka sii kicinaya. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu doonayaa in iyadoo dagaal uu socdo, islamarkaana furmaha qaar laga soo baxay, inuu dalka doorasho qof iyo cod ah ka qabto. Weliba deegaanadii uu ku tashanayay ayaa Al-Shabaab soo qabsadeen. Aadayaal waxa uu ku darsaday halka laga qaban doono doorashooyinka, sidoo kale Ceel Ahli Axmed, Ceel Baraf iyo sidoo kale Masaajid Cali Guudna uu ku darsaday. Laakiin hadda Jowhar ayaa halis u ah in la qabsado oo ahayd caasimadii maamulka Hirshabelle. Haddii Jowhar la qabsadona Hirshabelle ma jirayso, oo meesha waxaa loo kala baxayaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Cali Jeyte Cusmaan, hogaamiyihii macaawisleyda, ayaa furmaha dagaalka tagay shalay. Ninkani NISA ayaa laga siiyey boos weyn oo la doonayay in uu kaga qayb qaato dagaalka ka socda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sanbaloolshe marka xil laga qaaday oo ninka la yidhahdo Mahad Salaad la magacaabay, Mahad Salaad waxa uu go'aan ku gaaray intaasi reerkan isku dhici lahaayeen in uu dib u magacaabo ama xil uu ka siiyo ninka la yidhahdo Cali Jeyte Cusmaan, lacago fara badan oo uu ka helayo, isla markaana furmaha dagaalka uu tagi doono, dagaalkan uu abaabuli doono, taa oo meesha ka saarayso in la tago ninka la yidhahdo Sanbaloolshe. Dhanka kale haddii aynu kusoo laabano maamuladii dowladda federaalk Soomaaliya qaybta ka ahaa, Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Horta Jubbaland hore u baxday, sidoo kale Puntland hore u maqnayd iyadana. Hadda waxaa la qorsheynayaa in Lafta Gareen uu qabsado doorasho asaga u gaar ah. Guluf weyn oo siyaasadeed islamarkaana xoogan oo ay Etoobiya dabada ka riixayso ayaa ka socda caasimadda kumeel gaarka ah ee Baydhabo, taa oo la doonayo in Lafta Gareen mar kale uu soo laabto. Etoobiya haddii ay ku guuleysatay in Axmedoobe kursiga ay ku soo celiso, markan waxa ay doonaysaa in Lafta Gareen kursiga ay soo saarto. Lafta Gareen waxa uu ku biiray xisbiga Cadaaladda oo la sheegaya xataa inuusan ku qanacsaneen oo aysan uurka jirin oo kursigiisa ku ilaashanayo. Tii ayaa hadda rumooweyso. Asaga iyo nin la yidhahda Xasan Eelay ayaa isku haystay Baydhabo, taa oo Etoobiya ay ku guuleysatay inay xaliso. Haddana waxay qabanayaan doorasho weliba Lafta Gareen la doonayo in lagu soo saaro mar kale. Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud markan waxay u muuqataa in ay kala fogaanayaan kadib bilooyin ay wada shaqeeyeen tan iyo ayuu markii uu yimid magaalada Muqdisho. Haddii aynu kusoo laabano, waxaan kuu daari doonaa mid ka mid ah hadaladii uu jeediyey nin la yidhahda Xaadoole oo ka mid ahaa xildhibaanada kasoo jeeda Hirshabelle. Ninka hadda kahor waxa uu sheegay in dagaalka laga wada laayahay ninka la yidhaahdo Cali Jeyte Cusmaan, andhe sheeg Cali Guudlaawe.
Oo sarkaal iyo qof walbo dagaal xaggiisa aada uu midna xil ka qaado, midna uu telefoon u diro, uu soo fadhiiso dhaho, xitaa xildhibaan uusan ka ogaan inuu furan dagaal tago. Cali Guudlaawe ayuu ku eedeeyey in uu Shabaabka la shaqeeyo, weliba deegaankiisii, isaga oo madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku sugan yahay Cadale oo ah furin, in uu madaxweynihii dib dhaafay, islamarkaana masaajid Cali Guduud ciidamadii joogay lagu soo weerar, kooxda Al-Shabaab kusoo weerartay, oo xogta la leeyahay asaga ayaa wax ka bixiyey. Xaadoo la dhegeysa hadalkiisa, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like ka iloobin, channelkana subscribe soo saarto. Ila daawo ninkan hadalkiisa.
Hay dooranaa daartiin haddana idin sheegay, hay dooranin xildhibaannimo walaxaan madax xanuun ii qaad dhibaato ahayn ka mihid Axmed Daaci badan ku sheega. Anigu waa iska qaraabo jiray meelahana waxaa jira qof wax idin sheegi ka jirta ma jira dhibaan ka helay kursi xoogooda maahano macna anaga sidii waa igu yaryahay kursiga bay ku sheegi maayo manaba anfa manaba xabadna ka maan gey karo waa geeya, laakiin kursiyaan aniga waxaan rabaa subaxii haddaan sariirtayda ka soo kaco aan la booti miyaa rabaa. Aniga baan idin sheego dadkan aan wax u qaban karo, aniga aan go'aan qaadan karo, aan wax qaban karo maahana ma raba inaan sida calool meel iska alle. Anigu 105 boqol walax xildhibaannimo waxa waaye itixaad qaba ii sheeg sheekh caraada iigu horreey waa kana xaal lagu qaba xildhibaannimo. Wasiiraada magacaabay irdiisa rawsay qaal halka tatuucu ku leeyahay beri ii soo noq ama kuwa qaabili ma koo kalaa la keena waxaas xil maahan, laakiin waa hadda maan gey karo waa geeya ciddaan hadda waa badan yihiin waa kursi iska Italian maaha asla la tii karo waa la tega, laakiin kursigayga maahan koo kaloo karoon oo ii sheeg dadku ay dhihi karaan aan dhihi karo hallay fiirsado meel hebel iyo meel hebel iyo meel hebel iyo saan ugu buska casho aan rabaa aniga waana maan bixilaa amba waa iska dhaafaay. Waxaan rabaa ogaadkayga inuu faataxdii ku aqriyo ragga maxay ahayd joogana meesha dalka iyo dadkana inay ii baahan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inaan wax qaban karo. Wax qabashadana waxaan aaminsanahay kalay wax qaban karee dadkayga haddaan aruursanno oon qaabkay aan isla wajahayno baasha aan isu kaashanno inaan wax qaban karno. Marka waxa waaye ma ahan aniga xildhibaan la iskala fadhiya xambatiri ma halkan waxaan ku soo qaban karana waa ku qabnay, haddana waxaan ku qaban kara waa un la taliyaa tahay mogta saa hadlayaana dhihi kartaa meel rabana waa lagaa diida. Laakiin guud ahaan waxaan ku baaqaa annagu si hoosena aan u shaqayno, si korna aan u shaqayno. Cadowgan uu soo sheego Cali Jeegta oo sheegana aniga aad ayaan uga xanuunsaha. Cawo madow gabar islaantaadi iyo gabartaadi iyo canugaagi iyo eedadaa soo dirna ku dhaca cunuga maanta alaas ma fahmi kartid yah alaas waa fahmi karnaa mogta koba ku tukado manawar yeela waa la warrama aniga manawar yeelay diin ma yaqaan u dhahay xaadooda aniga usuga. Markaan maalinta qiyaamo tagna Ilaahay wuxuu soo saaray, Ilaahay ku sameeyay, wuxuu soo saaray dadkan abaari aan wata habaa laga abuuray kulligood. Kadib doonta nabad nuuxaan laga soo haddana laga soo tuuro haddana waa yimideen. Asagaa macnuhu waddanka adduunka u keenay iyo markuu naqaayo wuxuu ku haysata isagaa yaqaano, laakiin wuxuu dhahay lamadan wadda hala maro dadka adduunka aan keenay idinka ma helin hala nabadgeliyo shaqa kuma helin. Maxay ahaday qofna qof ma hormo karto hanuunta xataa naftigeeda. Ilaahay waxa waaye ninka caalamka waxaa laga rabaa inuu yidhaahda aniga canugeyga haddaan cawada toobuxmo ugu arko amba walaalkay uu xogay maxay ahayd uu ugu arko maxay ahaday adoogaa amuu liitaa amba maxay ahayd ama uusan salaada dukayn ama alla ka cabsi ku yidhi in qofka qof walba qofka Ilaahay u leeyahay inuu Ilaahay u tuugtaa loo baahan yahay. Ay tiraa Ilaahay walaalkay iyo hanuuni, Ilaahu qaraabada iyo hanuuni, Ilaahu tolka iyo hanuuni. Laakiin aniga intiiga soo wartay waa gaal waana dilaa ana maalinka u jirta Qur-aanka maarag diintu waa baari waana muslim. Aniga iyo usuga ninka sheeksan kuma ku dukay maalinkaa dambena qayaamana waa soo istaajiyaa la arkaa Ilaahna sheegi doono. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan kana Qur'aan badana, kana iimaan badana, kana cilmi badana. Shabaab hadda naqama kara aniga wax kasta meeshan sababtoo ah waxaa dhiig hoo aqaanaa ii diidana naqto qof muslima oon xabad kaa qaban inaad disho, qof muslima oo xabad kaa qaban cawayaan maalin inaad ka daba shuqnaata layma soo dira. Aniga adduunkan waxaa lay keenay inaan Ilaahayna ka cabsado, shaqaysto, waxaan qabsan kara muslimka nabadgeliso, gaalada xataa naftigeeda nabadgeliso. Gaalada intay ka timid rasuulkeena sal allahu alay wasallam kaligiisa marka lasoo dilaayo keligiisa waay, Maxamed keligiisa waay, asagaa halahaano qof walba suu Ilaahay ugu tuugayo laga soo joojiyey. Markaasaa diinta ay gaartay in ashuunka bannaanka lagu addimo aysay xoogaysatay, gaaladii waa la jibiyey ilaa haddana system Ilaahay oo waday ay ku socotaa. Haa, hadda markaa fiiriso qalab iyo hub iyo xoog iyo ciidan iyo wax walba waxaan fiirihe waa islaamka gaalada ka xoog badan isleeda, laakiin waa been, kama xoog badan, mar walba muslimkaa xoog badan, wax kastoo socaya muslimkaa xoog badan, ninka Ilaahay xaggiisa noqdaa xoog badan. Dadkau gaalaysiihayo kuba ku dukade ka joogi maayo sidaa Ilaahay u dhiga waa ku dhimahaay anugu kana ii sheeg Kuma ku tukado aniga usug manaan ka geesinimada, geesinimada xama kama ogood oo soo horkaca sida loo oo geedaha hoosooda fadhiistaa, xabadaan soo gelin manuu leeyahay. Waxaan rabaa dagaalkan hala galo. Dagaalkan goof walba haddii laga duulaan tagacwada goof kasto waa kuwan celi mataan hadda isa saaran. Yuusuf baa lagu xigo, Cabdi waxaa ku xigo ninka yidhaaha, waxaa lagu xigo, maxay ahayd, Cabdilla Cabdilla lagu xigo, waxaa lagu xigo saasaa u soconaya. Waxaa Cabdilla Cabdi, waxaa kusii xigo Agooraa ku xigo, Sadiglaa ku xigo, waxaa ku xigo ninka la yidhaaha Cabdilla, waxaa ku xigo Kabaalaa ku xigo, Daawudaa ku xigo, waxaaslaa ku xigo. Aawo nin walba hortiisa u dhaqan haddii cawada jooga bishii kartaa, aniga buurta qof joogi kartaa. Dagaalkeeda qof lagu dayan hala galo, waana gelaynaa. Gabdhahayna biyaha ha qaadaan, ugu karigaarta ka daba qaadaano, haddii doona xoog la ha qaadaano, dagaalkan ha la galo.
Guud ahaanba daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dagaalada ka socda Hiiraan ayaan diiradda saari doonaa muuqaaladeena xiga, sababta dowladdu ay ugu gaabinayso ciidamadii Danab iyo Gorgor, sababaha looga helaya Hiiraan, muuqaaladeena xiga ayaan ku eegi doonaa. Kanaalka Rukumo oo subscribe leh, kabalaalkana furo. Kumahadsani daawashadaada mar kale, waan kaaga mahad celinayaa saaxiib. Nabadgelyo.